Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Puntland, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cusmaan Karaash, ahna kusiisimaha madaxweynaha maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggan ayaa jiray oo soo kala dhex galay labadan mas-uulkaasi oo keenay in madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabis fara badan sameeyo, halka madaxweynuhuna uu kasoo horjeestay. Magacaabistii ugu dambeysayna xalay xilli dambe ayay dhacday, isaga oo uu xilalka ka qaaday saddex wasiir oo aada muhiim u ahaa, islamarkaana ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ama saaxiibada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna ku bedelay wasiiro kale ama shakhsiyaad kale oo iyagu ama isku beel iyo isku gobol ay kasoo jeedaan wasiirada uu sheegay inuu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusiisimaha madaxweynaha. Haddaba waxaan eegi doonaa, iyadoo hore aysan u dhaqangelin magacaabino kale oo uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, macquul ma tahay wasiiradan aadka muhiimka u ahaa ee weliba la sheegay inay buddhigi u ahaayeen doorashadii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inay dhaqan gashay, islamarkaana sidaas ay xilalka kaga tagaan, kuwa uu Karaash magacaabayna ay xilalkan la wareegaan? Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Gallad oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono haddii bahwadul ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Masha Allah.
Bal Puntland iyo khilaafkeeda kolley maalmahanba waa jiray tan iyo Siciid Deni intii uu Muqdisho aaday. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynahana magacaabiso magacaabimo dhowr markii maaha markii ugu horreysay ee uu sameeyo magacaabis noocan oo kale ah, inkastoo weli kuwii hore xitaa aysan dhaqan karin. Bal halkeeba horta salka ku hayaa khilaafka labada mas-uul u dhexeeya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta khilaafka labadan mas-uul, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxa weeyaan waa mid la curtay ama la dhashay ama la bilowday bilowgii mas-uuliyaddooda markii ay xilka qabteen ee labadoodaba la doortay ayaa uu kasoo bilaabanayaa. Waa wax la bilowday. Waxa weeyaan waxaanad moodaa marka si dhab ah loo fiiriyo, khilaafkoodu ma aha khilaaf siyaasadeed, ma aha khilaaf maaragtay to dhinaca maaragtay maamulka iyo waxyaalaha la midka ahoo laysku hayo iyo khilaaf dastuuriya iyo inta badan ma aha khilaafkoodu. Khilaafkoodu waa nin qab weyn iyo nimaan uba qabin isqardoofe wey. Waa khilaaf ku salaysan maaragtay qab labada shakhsi, midba midka kale uu maaragtay to doonayo inuu maaragtay qoolsagaaro Uu ku qabto, haa.
ku qabto.
Oo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay madaxweynihii Puntland inuu yahay, waxa kale oo dhanna ay isaga yihiin maaragtay to Shaqaale aan maaragtay to wax macno ah oo hadduu wax weydiiyo iyo hadduuna weydiininba uu isagu u door leeyahay.
Puntland. Shaqaalihiisa.
Marka uu sidaa aaminsan yahay, waxa weeyaan kan kalena wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland, oo ay tahay tallaabo kasta oo madaxweynuhu uu qaadayo in isna lagala tashado, oo wax allaale iyo wixii maamul iyo nidaamkii dawliga ahaa ama sharci ha waafaqsanaadaan ama yayna waafaqsanaanine, in isna uu kaalintiisa ku yeesho, oo haddii Siciid wasiir magacaabo, isna wasiir kale oo dhiggiisa ah Inuu keeno, oo maxaanku idhahdaa to meeshii laba maaragtay to dee nin oo isgarab socota oo mid waliba uu tallaabada uu doono isagu uu qaadayo, mar miduu qaadana aan maaragtay laga hadlin oo ise kadaba hadal lahayn.
U magacaabo.
Qaabka aan khilaafkooda uu ku salaysan yahay waa qaab noocaasa oo awood maaragtay waa awood kuloolan wey.
Aad iyo aad. Aad.
Ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf maamul, ma aha khilaaf dastuuriya, waa khilaaf awood kuloolan iyo maaragtay to ismuujin iyo maaragta isgarbin wey. Taasina waa mid inkaaran wey.
Aad iyo aad.
Marba haddii wixii ay tahay anna Haa, khilaafka siyaasiga waddo loo maro yuu leeyahay, laakiin hadda ka hor Soomaalan maqal Ismaan Karaash oo le aniga madaxweynuhu salaantaba iskama qaadnaba.
Khilaaf siyaasadeed way ka daran tahay. Waa markii 2020-kii oo khilaafka adag uu dhex maray.
Haa, salaanta islaamka xitaa iskama qaadno, waa isdaba maraa buu yidhi.
Madaxtooyadina way ku wada
Meeshiina way ku wada nool yihiin. Markuu kanu mid keena, kanna mid buu keenayaa. Arrintaa marka waxa weeyaan markii koowaad iyo markii labaad ma aha, waa markii hadda waxaan jeclahay saddexaad ee khilaafkoodu uu maaragtay soo shaacbaxo.
Say dooniba ha noqoto, tallaabada hadda uu qaaday ninka lagu magacaabo Crash waxa weeyaan waa tallaabo iyada naftirkeeda wejiyo badan, dhinacna dastuuri ka ah oo uu yar maaragtay dastuurkii uu u cuskanayo. Waa marka koowaada Crash hadda wuxuu isku arkaa isagu inuu yahay madaxweynihii Puntland, yuu hadda yuu isagu isku arkaa, dastuuriyanna saasay noqonaysaa. Ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu aaminsan yahay isagu inuu yahay weli madaxweynihii Puntland.
Dhinaca musharaxka.
Dhinacna uu musharax ka yahay. Soomagal tanna ha ii taallo, markaan rabaan usoo noqone, tu kalena waa doonanayaa wey, oo tanna anaa laho laygama taaban karo, taa kalena haddaan kusoo darsado dee wanaagsan. Oo waxaa weeye waa yar arrin iyada naftirkeedu Aad markaad sii fiiriso dastuuriyanna aad moodo in aysan sax ahayn.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha marka uu baxayo, dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa ama uu qeexayaa madaxweynuhu markuu dalka ka maqan yahay waxaa xilka iyo mas-uuliyadda la sii wareegaya madaxweyne ku-xigeenka. Dalku marka waa kee? Dastuurka Puntland wuxuu dal u aqoonsan yahay Puntland.
Puntland.
Yuu dal u aqoonsan yahay. Siciidani waa dabagediyey oo dalka waxa weeyaan waa dalka Soomaaliya buu yidhi, inagu dal ma nihin.
Marka markuu Xamar jooga miya?
Haa.
Markuu Xamar joogo.
Madaxweynihii dalkii jooga kana war inagu dal markaynu samaysanayna Soomaaliya dastuur umaynaa samaynin, innaga Puntland ahaa samaysan.
Dal waxaa inoo ahaa Puntland.
Haa, Puntland baa dal inoo ahayd. Marka markuu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay, awoodda waxaa si ku meel gaadha ula wareegaya oo howlihii dowladda sii wadaya oo dhammaan dhaqaajinaya shaqadii dowladda madaxweyne ku-xigeenka.
Dalkuna waa Puntland.
Dalkuna waa Puntland. Ila dastuurku Puntland buu ka hadlayaa moogtahay, kama hadlayo Soomaaliya.
Si fiican.
Siciidanina wuxuu yidhi waxaad sheegaysaan laguma jiro. Hawshani hadda ka hor bay dhacday, sidan oo kale u dhacday oo Cabdi Xaashi iyo maxaan ku idhahdaa xilliga Cabdullaahi Haa, marka say dooniba ha noqoto, wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland khilaafkooda rasmiga ahi waa mid awood ku salaysan wey.
Cabdullaahi Yusuf Hadiya. Aad baa mahadsan tahay. Marka aan fiirino madaxweyne ku-xigeenku dhowr jeer buu sameeyey magacaabis. Maalin dhexdaasa 18 agaasimo magacaabay. Saddexdan wasiir kolley inkastoon u yar imaan doono. Marka la eego horay Siciid xitaa intuusan Muqdisho aadin wuxuu ku kala maqnaa oo safarro ugu maqnaa Nairobi iyo Imaaraadka. Isagaa kusisi ma aha, wax magacaabisa muu samaynin. Siciidna hadda wuxuu leeyahay aniga oo dalkii ku sugan inaad magacaabis samayso Haa, khalad weeye.
Marka maqnaana aadan samayn.
Marka Crash ma loo arki karaa inuu yahay nin fursad ka faa'iideysanaya oo isagu wax qasaya sida hadda uu
Maya, hadda ku talagalka maxaa la dhahaa, Axmed Cilmi Cismaan Crash hawshiisu waa qas weeye caadi ah.
Crash. Aad iyo aad.
Waa mid ugu talagalay weeye.
Si fiican.
Ma aha wax hadda maaragtay uu geedo usoo maray ama usoo gabaday, dastuurkuuna ugu gabanayaa, soo ma garan? Laakiin go'aanka cad ee uu wato ee hawshiisa laga arkayo waa madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya yuu isagu hadda isu aqoonsaday.
Marka awooddaasuu isticmaalaya.
Ha, awooddaasuu isticmaalayaa, soo ma garan? Waa ku talagal marka meelay la gaadhaba waa ku talagal. Denina waxa weeyaan harjad kale yuu ku jiraa oo uu maaragtay marka wuxuu yar qaadan waayey adoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ah, madaxweynihii aad ku-xigeenka u ahayd inta iska tago isagoon xil kugu wareejinin oo aydaan maaragtay talo iyo tashi ku kala tegin oo uusan ku dhihin war intana aniga ii hay, intana adigu Sii wadwado uusan ku dhihin.
Sii wadwado.
Ayr subax intuu baarlamaankii iyo wixii maaragtay
Isugu yeeray.
Furayaashii maxaan ku idhahdaa to akoonada iyo bangigii iyo wixiiba intuu ayr boorso ku qaatay oo maxaa guddoomiyihii boorsada hore ugu sii ritay, baarlamaankiina ka haystay, unbuu ayr Xamar ka degay. Odayga isagoo meel cidlaa unbuu fadhigu is arkay, moogtahay in meel cidlaa lagaaga tago. Danina yidhaahdo tanna anay iisii ooleysaa, tu kalena waan doonanayaa.
Way u cunto weyd marka.
Waa cuntay, alla ilaahay dadnimo ma aha buu yidhi.
Marka Aad iyo aad.
Meeshay dooni baa kula gaadhay. Adna lugta ku walaaq wey, lugta ku walaaqayaa marka. Sababtoo ah ficilka Deni baa waxa uu muujinayaa xaqiraad oo ah in odayga meel cidlaa lagaga tegey, shilin lacaga loogama tegin, uu isku sii dabero magaalada dayn kasii qaado, annaga markaa dhibaato kaa bixinayne wax u eg yaa looga tegey.
Aad iyo aad.
Odayga keligii isagoo meeshii dhex jiifa unbuu is arkay.
Aad iyo aad.
Markii dee uu is arkayna Madaxweynihiina teg, baarlamaankii baxe intii sii badnayd.
Mas-uuliyiintii muhiimkana waa raaceen.
Maxaan ku idhahdaa, kuwii dhaqaalihii iyo bangigii iyo wixii furayaashii ninkii isagaa qaatay, waxba kama tegin.
Oo isaga u Marka waa xanaaqay.
Madaxtooyadiiba waxaa laga dhisay meesha la yidhaahdo aeroboortka Muqdisho agteeda iyo madaxtooyadii Puntland laga dhisay.
Karaash marka wuu xanaaqay.
Oo waa xanaaqay marka halkaasuu marka isaguna wuxuu rabo.
Isaga hadda marka maadaama wixiisii hadda kuwii horena aysan dhaqan gelin, kuwan hadda wasiiradahana dadka qaar ay u arkaan inaysan dhaqan gelin doonin, dhaqan gelin doonin oo kasii daran yihiin. Isaga marka waxaa weeye maxay u taraysaa marka, maxay magacaabistan iyo waxaan uu sameynaya haddaysan dhaqan gelin?
Isagu dan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Isagoo le dastuurkaa yar ee intaa la eg, calaacashaa la eg, yaa iyo Puntland ku wada joogtaa.
Aad iyo aad.
Haddii isaga la tixgelin waayo, isagu shaqayn waayana, dee nin walba geedku gaadho ayuu midho ka goosanayaa.
Aad.
Ayuu maaragtay maalin dhaweed lahaa. Waxa weeyaan waxay taasi ina tusinaysaa isaga go'aanka uu qaatay.
Aad iyo aad.
Isaga go'aanka uu qaatay oo ah inay tiisu shaqayso, haddayna shaqaynayninna in maxaan ku idhahdaa isagiyo Deni ay isla dabagadoomaan.
Isla marayso. Aad iyo aad.
Labadooda markaan waxaan dhihi lahaa labadoodaa fudud. Denina yuusan Puntland ku noqonin, isagana meesha ha ka tago.
Karaasha.
Haa.
Xagee aadi markii?
Sababtoo ah suuragal ma aha hadda sida muuqata, suuragal ma aha in labadoodu ay heshiiyaan oo ay isku waafaqaan oo intay isu yimaadaan ay xal ka gaadhaan khilaafkan, oo la dhaho war intaad caydhisana tagtay, oo haddii Deni isagoo oo jooga agaasimayaashii iyo wasiiradii iyo wixii isagu uu magacaabay ayran iska kala caydhiyey oo uu dowlad kala dhistay si uu ugu sii shaqeeyo dowladdaasi, waa adag tahay.
Deni meel baa
Ilaa dowlad iyo nidaam wasiirre aan isaga la shaqaynaynin oo nin keensaday baa meeshii jooga. Waa garatay baan filayaa. Maxaan ku idhaahdaa, Karaashna ma yeelayo dadkii aad magacowday in Deni oo u shaqa tegay Xamar uu inta yimaado haddana uu yidhahdo waxba kama jiraan. Soomaadan garan. Odayga ahaa muxuu ku dhahaa tii ku dhacday Dhooba Daareed na wuu xasuusan yahay moogta.
Aad iyo aad.
Wuu kasii diyaar garoobay.
Iyo Cawiil Qunuud.
Soomaadan garan.
Si fiican.
Wuu kasii diyaar garoobay. Waxaan leeyahay marka inta ayna isla fogaanin indheergaradkii iyo hogaankii Puntland ama dhaqanka ama siyaasadda ahaa waa joogaan. Intii doorashada madaxweynuhu ay ka dhacayso Soomaaliya, Karaash wixiisa ha iska walaaqdo.
Aad iyo aad. Markii dhamaatana.
Markay dhammaatana labadooduba ha isla baxaan.
Aad u
Denina soo guulaysan mahayo, meeshan shaah ka soo cabi mahayo. Soo ma garan? Markii uu yimaado waxaa laysugu imaanay Garow, waa laysugu imaan Garowgana. Waxa laysku haysto awood weeyaan ee ma aha siyaasad iyo maamul laysla diidan yahay iyo adigu xukumi maysid iyo anaa xukumi ma aha, ee waa laba nin oo iyagu isu jeeda weeye oo is arka.
Aad iyo aad.
De labadooda marka yaa fudud ee Puntland ma fududa.
Aad u mahadsan.
Iyagaa ka fudud Puntland, ha isla baxaan.
Waan soo koobaynaa. Wax iska caadiya bay noqotay Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay iskhilaafaan. Cabdiweli Gaas iyo Cabdixakiim Caamey baa la ogaa, weliba loo arkayay in Nabad iyo Nolol ay walaaqaysay oo ku diraysay Cabdiweli ninka dhihi jiray Caamey.
ay ka dambeysay
Marka dambena waxaa loo arkay in ay loogu abaalgudayba xeer safiir oo Etoobiya wakiil loo magacaabo, markaa loo wareejiyaan jeclahay. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin Kanna way ku lug leedahay, waxbaa loo ballan qaadaa dhici karta.
Kanna way ku lug leedahay.
Arrinta noocaas balka war.
Waa suuragal, wax diidahayo ma jiraan. Weliba waa aad bay macquul u tahay oo maxaan ku idhaahdaa waa wax caadiya in maaragtay to siyaasado kale. Mana aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee Puntland siyaasadaha noocaasa loo soo safriyey. Dhooba Daareed baa wixii maaragtay lagula dagaalamayay, waxa weeyaan wuxuu xambaarsanaa baa layidhi siyaasadihii Muqdisho yuu xambaarsanaa.
Nabadii
Kana in maaragtay uu soo qaado kani, laakiin waa horta waa nin odaya oo Puntland ay lexe jecel ka hayso. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ma aha nin Puntland ay ku fududahay, ma aha. Waa aasaasayaashii Puntland buu kow ka ahaa. Xilal fara badan oo kala duwanna wuu soo qabtay. Muddo dheerna waa usoo dhabar adeegayey. Sidaasi oo ay tahay haddana siyaasadi kama madhnaan karta, laakiin siyaasaddaasi ma aha mid uu Puntland ugaga hiilinayo ma aha. Ee labada nin waa is arkeen. In la isqabto waa qayb ka mid a sunnada nolosha iyo tan siyaasadeed, oo khilaafka waa wax caadiya in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay loolan siyaasadeed ay galaan. Laakiin tani loolan siyaasadeed ma aha, waa loolan awoodeed weeye. Waxa weeyaan Karaash wuxuu tijaabinayaa Awooddiisa maaragtay hadda ee shakhsiyadeed ma aha, awooddiisa maamul iyo tin mas-uuliyadeed ma aha, awooddiisa shakhsi yuu tijaabinayaa, mana ka noqonayo xubnaha uu magacaabay Axmed Shire Abgaal iyo maxaa la yidhi milkiilayaashii.
Waa raggii Aad iyo aad, waa raggii weliba waxaa la yidhi doorashadii Siciid Deni dhiga
Aranjan miyaa la yidhaahdaa? Waa dadkii lahaa nidaamkan hadda shaqaynaya xubnihii iska lahaa wey. Soo garan?
Marka waa kuwii saxiixayaashii, mulkiilayaashii.
Maxaa la yidhahdaa? Galan Galan iyo Dhabancad iyo Haa.
Dhabanacad, Galan iyo Abgaal.
Iyo Bashir Axmed Shire Abgaal.
Xasan Shire.
Waa wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii amniga ee Puntland iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka.
Amniga iyo kii arrimaha
Waa saddexdii xubnood ay ka dhaqaaqaysay Puntland. Soo garan?
Aad iyo aad.
Lagama yaabana marka Karaash inuu ka noqdo.
Si fiican.
Meeshay dooni ha isla galaan, kama uu noqonayo. Waa hadduu ka noqdo waa inuu taga wey oo uu ka tanaasulo maca Puntlandnimadiisa.
Uu ku dhimanaa.
Uu ka tanaasulo.
Ama xilka ku waayey.
Sababtoo ah Haa, maya, xilka cidi kama qaadi karto.
Macnaha
Laguma degdegi karo. Isaga Isaga iyo Deni way isla baxayaan ama way isla joogayaan ee caqliga ay ku wada joogi karaan baanan garanaynin anugu, sababtoo ah meeshii ugu dambeysay isla gaadheen.
Laakiin waa la rafaadin. Aad iyo aad.
Meeshii ugu dambeysay iyagaa fudud marka.
Ma qiyaasi kartaa dareen?
Marka waxaa muhiim ah, aniga aragtidayda sida ii muuqata, odayaashii waa joogaan, hogaamintii Puntland waa joogaan, siyaasiyiintii waa joogaan. Danina si unbuu u neeftuurahayaa, moogtahay, oo nin ogola in laga daba hadlo ma aha, oo aniga baarlamaanka maxaan ku idhahdaa ka dhex kacay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye in sida ugu dhaqsaha badan arrintan ay odayaashu usoo farageliyaan oo labadooda wax un ay ku qanciyaan. Odayan hadda Cismaan waa soo taagan yahay, waxaan iskama uuna samaynine, ku talagal buu u sameeyey. Afcaashiisa iyo aragtida uu ka duulahayo oo dhan markaad fiiriso waa ku talagal weeye.
Aad iyo
Loogumana maaragtay nin hadda loo digdigleyn karo ama loo gebgableyn karo ama loo laandheerayn karana Ma aha ya.
taageero ka haystaa. Boosaasu joogaa, BSF tina si fiican buu usoo dhaweynaa, taageero ka haystaa baa leeyahay.
Puntland oo dhan buu isu maray.
Aad baa
Gaalkacyuu ka bilaabay.
Markii halka ay marayso saddexdii wasiir ee ugu muhiimsanaa Siciid Deeni ee gacanta midigaha oo Axmed Karaash iyo xilka ka qaadar baa ku wareejiyay.
Ya, nimankan marka uu xilka ka qaadayo waa toos buu u weeraray ninka la yidhaahdo Deni.
Aad iyo aad. Dareenka Siciid ma qiyaasi kartaa?
Haa, waa meesha ugu dambeysay wey. Puntland ku noqosho male.
Aad baa mahadsantahay.
Laba guul darro eeg Isagu laba faa'iiduu rabay inuu maaragtay uu soo wada dheelmo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laba guul daraase hadda u muuqata.
Xaggiina.
Sababtoo ah tii Xamarna hadda kalsooni mu haysto oo nin gadaal maxaan ku idhahdaa ka warwar qaba weeye oo la qasahaya gadaashiisii oo xasilooni gadaale ma uu haysto.
Aad iyo aad. Waa la daba mara miya?
Waa la daba maro, caadi baa loo walaaqayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye hadda xagga iyo xagga laba waxaa weeye laba faras fuule inkaar baa ku dhici ha meel Marka muhiimaddu waxaa weeye hadda saa anigu u arko faragelin bay u baahan tahay labadan shakhsi ee isu maaragtay waxay ku loolamayaan.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaa weeye labadoodu waxay ku ciyaarayaan dad bay noloshoodii iyo dowladnimadoodii iyo wixii ay ku soo daaleen ee ay soo dhisteen yay ku ciyaarayaan. Waxa Dani sameeyeen wax caqli gala ma aha oo nin raga qaadan karo. Wixii intaa qaadato aa isaga tagto, diyaarad iska fuul, iska tag.
Aad iyo aad.
Oo magaalada haddaad shaah kasii cabayso, markaan soo noqonaan kaa bixinaynaa Haa, wixii deymaad qaadan karta meelihii dukaankii lagaaga ogol yahay sii deyma camal.
Sii deymo.
Tanna way iisii ooleysaa, taana waan ku darsanayaa.
Waxna ku reebi maayo.
Waxna kuu reebi maayo, wax la qaadan kara ma aha. Run baa fiican, moogtahay.
Aad baa mahadsantahay.
Oday marka oday isagiina waxaa weeye dhalaleexdii meeshii ugu dambeysay dee isagaa looga kala tegeyba.
Aad baa mahadsantahay.
Qaar baa Nairobi ka orday baa lagu yiri wasiirada xalay la eriyey Garowe.
Markii la bedelay.
Markay maqleen waa la bedelay, saaka labada kabaad gacmaha ku qaateen.
Intaan xafiiskii la gelin.
Intaan xafiiskii la geliyaa lagaaga
Ama furiyo wata.
Ah.
Mise la jabiyo ka Aad baa mahadsantahay.
Waa la jabin soo maaha.
Waa tahay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan isku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.